Ururada diiwaan gashan ee siyaasadda mid ka mid ah ururkayga waxaa la yidhaahdaa ururka SYL, ururka dhallinyarada. Halkan maanta waxaan u nimid arrin, waxaan ugu nimid isdiiwaangelin ah oo aan bulshada ku soo kicinay qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir, oo aan maaragtay degmada Hodan aan u nimid inay isdiiwaan geliyaan siday uga qayb qaataan doorashada, codkoodana u isticmaalaan inay ku dooran karaan qofka ay rabaan. Maxaa yeelay way dhammaatay wixii la isku doori jiray maaragtay oo qof individual soo doori jiray. Codkooda ayaa shacabku hadda ku dooranayaan, wayna kula xisaabtamayaan wax walbo maaragtay qofkaasu uu maaragtay shaqo xumo ah ama shaqo wanaag ah uu la yimaado markay doortaan ka bacdi. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan wacyigelin ka bixinay bulshada in maaragtay ay isdiiwaan geliyaan, codkoodana ku ciilbaxaan. Diiwaangelintuna keliya gobolka Banaadir kama socoto, gobollada Soomaaliya ka wada socotaa sida Galmudug. Waxaa farxad weyn noo ah in arrintan habsami u socod noogu socoto oo maaragtay ii sheeg walaalaha kale oo maaragtay ururada siyaasadda diiwaan gashan ka midana ay degmooyin kala joogaan. Ololahan waxaan dhihi karaa waa ololo guulaystay. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ku dhiiraday in maaragtay haykalkii doorashada la bedelo oo loo bedelo mid qof iyo coda. Arrintaas waan ku diirsannay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, yaan war kala soo laaban, yaan lagu bedelin, one man one vote ku adkayso. Halkaasna maaragtay halkaasaa guusha ku jirta aan leenahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.